Xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, oo dhowaanta xilka laga qaaday laakiin xilkii aan weli aan tirin, ayaa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV waxa uu siiyey waraysi khaasa. Waxaanan ugu horreyn wax ka weydiinay bal dareenkiisa xilka laga qaaday.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan, saad sheegtay, in muddo dheer oo 6 sano ku dhow aan xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera ahaa. Idinkuna markhaati ka tihiin shaqada halkaynu ka soo ambaqaadnay, hadhiya habeen waa nala joogteen iyo halkaynu maanta marayso. Waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay, maadaama shaqada qaranku ay maxay tahay meerto tahay, in maanta aniga layna siiyo oo maxay tahay Suhayb Maxamed Cali la keenona waan ku faraxsanahay runtii. Waana sunnaha dowladnimada. Dareenkayguna waxa weeyaan waxa aanu qofku farxin marka aanu intuu inaan marka aanu u shaqayn ama qarankiisa ama degmadiisa. Runtii aniga waxa farxadii ah oo idinkuna markhaati ka tihiin, mar haddii intii aan joogay aan dadaalay, isbeddelka Berbera ka muuqda ee lagu majeernay qaranka o dhami ku majeernay aan qayb ka ahaa, farxad bay ii tahay. Dareenkayguna aad iyo aad buu degaya, waanaad mahadsan.
Cabdikariim, waad mahadsan tahay. Waxaad sheegtay inaad tacab badan aada Berbere gelisay, wax badan aad qabatay. Maxaa ugu muhiimsan aad dadka u sheegi karaysaa muddada aad joogtay oo aan hore u jirin oo intii aad joogtay laga qabtay magaalada Berbera?
Waxyaalaha lagu xasuusan karo ama aan isleeyahay reer Berbera way kugu xasuusanayaan ama dowladda hooseba, horta waxaa ka mid ah inaanu systemkii dowladda hoose ka shaqaysiinay. Iminka waxaan u guurnay system electroniga. Annaga iyo Gabilon baan u malaynaya in maxay tahay xisaabaadka ay ku xidho nidaamka dowladda dhexe ay soo dejisay xisaabaadka. Waxaan hirgelinay oo xoojinay nidaamka iibka iyo qandaraasyada, oo aa markhaati ka tihiin in maalin walba mashruuca dowladda hoose ay daah furaysaa uu yahay mid maxay tahay laga soo qaybgeliyo. Qayb baan ka ahaa hayaankaas. Waxaan qayb ka ahaa nidaamka hagaajinta maamulka dhulka, oo runtii maanta aanay jirin Berbera cid isku haysata dhul ama mashaakil dhuleedo ka taagan magaalada Berbera. Waxyaalaanu hagaajinay waxaa ka mid ah nidaamka fasaxaadaha dhulka, oo aanay 3-4 cisho wax ka badan aanay ku qaadanin, halkii muddo dheer ay berigii hore qaadan jirtay. Waxyaalahan qaybta ka mid ah waxaa ka mid ahaa oo aanu hirgelinay oo ay Berbere oo qura ka hirgashay marka qaranka o dhan laga eego dowladda hoose, in staff grade wax la sameeyo ama maxay tahay shaxda shaqaalaha. Qofka shaqaalaha dowladda hoose maanta imanaya, hadduu waashman kusoo shaqo tegayo iyo hadduu darawal kusoo shaqo tegayo iyo hadduu agaasime yahayba, waa la yaqaanaa gradekiisa shaqo iyo mushaharkiisa wuxuu yahay. May jirin taasina. Waxyaalaha aan qayb ka ahaa aan ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa mushahar kordhinta iyo fadhiisinta mushaharka shaqaalaha dowladda hoose. Sidaa maanta og tihiin, waxa weeyaan institutionka ugu shaqaalo badan ee dowlad ee magaalada Berbera, dowladda hoose magaalada Berbera, waana institutionka ugu mushaharka badan leh institutionada dowladda. Beryihii hore ama waqtiyadii hore, marka dowladda hoose maskaxda ku socda qofka dhalinyarada mutacalinka ah, waxay maskaxiisa ku soo dhici jirtay meel khariban oo odayaal gagaboobay ay joogaan oo corruptiona oo aan nidaam lahayn oo aan system ku shaqaynaynin. Waxaa soo kordhay in maxay tahay dhalinyarada reer Berbere ee jaamacadaha ka soo baxda ay dowladda hoose usoo kala dheereeyaan, waana nidaamka mushaharka iyo hagaajintiisa. Waxaanu soo kordhinay in shaqaalaha dowladda hoose ee bilicda iyo nadaafadda iyo saxada iyo hygiene-ta iyo kuwa kaleba ay labada gelinba shaqeeyaan. Waxaanu soo kordhinay in jimcaha la shaqeeyo, qashinka la qaado. Waxaanu soo kordhinay in maxay tahay shaqaaluhu ay abaalmarin helaan sanad kasta, oo aa markhaati ka tihiin. Waxaan isleeyahay reer Berbera waxay kuga xasuusan doonaan mashruucii weynaa ee maxay tahay bilicda magaalada ee aynu kasoo bilownay istabta galbeedka ilaa iminkana si joogta u socota. Waxaan isleeyahay waxaa lagugu xasuusan doonaa mashruucii aan qaybta ka ahaa ee maxay ahayd dhiraynta, oo maaragtay meel fiican runtii maraya, dadkii hal abuurkiisa lahaana aan qayb ka ahay. Waxaan isleeyahay mashaariicda iyaguna lagugu xasuusan doono ama maxay tahay shaqaynaya waxaa ka mid ah mashruucii xoola ka saarista, oo sanadihii aniga iga horreeyey runtii aad iyo aad loogu dadaalay, lagu guuldaraystay, laakiin hayaankii anigu aan qaybta ka ahaa uu ku guulaystay in magaalada Berbera xoolaha laga saaro.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.